Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, barqo wanaagsan. Waxaan rabay dadka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dadkii waxgaradka ahaa ee waaye joogga ahaa dalkii weli waa ku nool yihiin. Waxaa soo baxay kooxo sagaashamiyadii wixii ka dambeeyey ku caqli iyo garasho noqday. Waxaa soo baxay dad raba inay sameeyaan been, beentaasoo ah mid ay Alla kaga fogaanayaan. Haddana beentii waxay u baahan tahay been la dhiso oo caqli iyo farsamo lagu dhiso. Laakiin qofka markuu reer baadiye yahay ama aqoontiisu ay gaaban tahay, been ma dhisi kariyo, waayo beenta uu rabo inuu dhiso ayaa waxay tahay mid asaga ku soo noqonaysa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, dadkii waaye joogga ahaa weli waa nool yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kala garan karaa runta iyo beenta, kala garan karaa waxyaabaha barabagandada ah ee lasoo dhisi. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkaya baryahan wiilal dhallinyaro ahoo la leeyahay Eritrea lagu soo tababaray oo laga qaadayo waraysiyo. Shalna waa ka hadlay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, kolley waraysiga waad dhegeysateen, dadku waa dhegeysteen, laakiin waxaan rabaa in taariikhda dib loo cesho oo askari markii tababar loo diraayo uu rabo qofka inuu askari galo, askarigaas markii la qoro, wiilkaas la qoro ee uu doorto inuu askari yahay, ma intii uu tababarka ku jiro miyaa loo sheegaa waxa uu qaban doono? Inta uu ku jiro tababarka, uu wax baranayo, galaaska uu ku jiro, miyaa loo sheegaa waxa uu qaban doono? Ma inta uu tababarka ku jiro miyaa la yidhaahdaa waxaad ku duulaysaan meel heblaayo ama qabiil hebela ku duulaysaan ood cagta marinaysaan? Miyaa la yidhaahdaa? Horta waa may. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan horta aan fahamsiiyo marka ugu horeysaa qaabka loo qaato askariga iyo qaabka loo qoro askariga iyo qaabka loo tababaro askariga ayaan rabaa shacabku inay halkan ugu sharaxa maanta. Oo waxaan rabaa kuwa been abuurka wadaho beenta sheegaya inaan anagu askarta la soo shaqaynay, aqoonteed iyo xigmaddeedna aan ognahay, inaan u sheegnaan rabnaa dadka beenta iyo barobagandada lagu siri karaaho inaanu annagu aan ahayn. Shacabkana aan ugu digayo waxay tahay inay ka digtoonaadaan barobagandada beenta ah ee la rabo in lagu sumcad xumeeyo dhismaha ciidanka qaran ee Soomaaliya. Kow, marka u horeysa, askariga qofka galaya askariga ah layskama qoro, waa sida sharciga uu yahay. Khaasatan aan eegno kuwii hadda ugu dambeeyey xilligii Maxamed Siyaad Barre maba ka hadlaynaba, laakiin hadda ciidanka ugu dambeeyey ee ama Turkiga loo qaaday ama loo qaaday Eritrea ayaan rabaa inaan idinka siiyo information, maadaama aan xoogaal u ahay, maadaama ay ku jireen wiilal aan adeer u ahay iyo qaaran abti u ahay, intaba ay ku jireen kuwa u baxay Eritrea aaday iyo kuwa u baxay Turkiga.
Wiilka Soomaaliga ah markii wasaaradda gaashaandhigga ay soo dejiso, waxaa loo baahan yahay askari loo baahan yahay, ayuu wuxuu qortaa arjigiisa. Hadduu shahaado leeyahay dugsi sare iyo hadduu leeyahay shahaado jaamacadeed intaba waa lagu qiimeeyaa. Markuu xerada uu tago ee la qoro, wiilkaas askariga ah waxaa kow la baaraa caafimaadkiisa. Waxaa la baaraa caafimaadkiisa, waxaa laga baaraa weliba cudurrada ku dhaca beerka sida cagaarshowga oo kale ayaa laga baaraa. Waxaa laga baaraa oo kale cudurka la yihahdo jabtada waa laga baaraa. Intaas marka laga baaro oo caafimaadkiisa okay noqdo, wuxuu gelayaa imtixaan oral ah oo afka ah. Imtixaankaas oralka markuu galo, wuxuu gelayaa haddana imtixaan qoraal ah ayuu gelayaa, oo uu ku gelayaa maadooyinkii casharadii uu ku soo qaatay iskuulka ayaa dib lagu soo celinayaa. Intaas markuu maro, wuxuu gelayaa imtixaan ah athletics iyo jimicsi. Waxaa la leeyahay intaasoo push up samey, waxaa la leeyahay 1500 mitir oo garoonka dhexdiisa ah orod ku samee. Waxaa loo qabanayaa saacad iyo daqiiqado. Markii uu keeno intaas uu keeno, wiilka uu keeno ayaa imtixaankiina uu ku baaso, caafimaadkiina uu ku baaso, jimicsigii iyo atletigii uu ku baaso, intaasoo dhan ayaa markaas kadib waxaa loo bilaabaa, la xareeyaa, ayaa waxaa loo bilaabaa tababar kumeel gaar ah. Markaas kadibaa wiilka waxaa loo qaadaa koorsadii bannaanka ahayd. Askariga marka la xareeyo oo loo qaado koorsada loo qaado, meesha uu tago, ama Turkiga ha ahaatee ama Eritrea ha ahaatee, waxaa lagu hor wadaa wiil kastaa feelkiisaa lagu hor wadaa iyo dukumentigiisaa lagu hor wadaa. Macallimiinta tababarka bixinaysa ayaa waxay u doonaysaa hadba qaybta uu ka shaqayn lahaa. Marka ciidanku waa ogtihiin, waa furuuc badan yahay ciidanku. Waxaa jira ciidan loo tababaro infantryga ama ciidanka lugta, waa gaar. Waxaa jira ciidan loo tababaro technikada waaweyn sida taangiga, beebaha. Waxaa jira ciidan loo tababaro madaafiicda, sida madaafiicda waaweyn oo artilleriga ah, da 30-ka, ma 30-ka, 120, mataqaana mortar 120 millimeter, BM-ka, wax allaala wixii madfac waxaa waaye waa isku qayb qayba loo tababaraa. Weliba kuwa madaafiicda loo tababarayo waxaa loo tababaraa ardayda maarkiskooda fiican yahay oo xisaabta ku fiican. Sababta ay tahay madaafiicdu waa xisaab iyo tiro. Marka ardayda ku fiican xisaabta ayaa badanaa loo tababaraa madaafiicda. Kow, waxaa loo tababaraa ciidanka difaaca cirka oo leh difaaca cirka. Marka la yihahdo, waxaa ku jira raadaaradiyaa ku jira diyaaradaha sheegaya, waxaa ku jira hubkii lidka difaaca cirka la yidhaahdaa ku jira, sida gantaaladii saamkii diyaaradaha lagu diriraayey, muxuu ahaa qoryihii kale lidka diyaaradaha ah sida zuuga oo kale iyo 37-ka oo kale. Waa ciidan, waa group, waxaa la isku dhahaa difaac cirka la isku dhahdaa. Waxaa ku jira tababarka oo ardada qaarkood loo xushaa inay yihiin pilots ciidanka cirka. Ciidanka cirka wuxuu u kala baxaa laba qaybood haddana. Qayb waa qayb technical ah oo farsamada ciidanka cirka ah, oo ninkan pilotka ah waa kaxeeyihii diyaaradda, laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo farsamayaqaan diyaaraddii ka shaqeeya oo furfura oo cilad bixiya oo hagaajiya. Waa injineerkii mataqaanaa xagga farsamada na waa loo tababaraa ciidanka. Pilotkuna waa gaar, injineerkana waa gaar. Intaas ma isla fahamnay? Ciidanka badda oo isla furuuc isla kale leh Oo maraakiibtii dagaalka, muxuu ahaa, nimankii markabka kaxeynayay, hubka uu sido markabkaas, gantaalaha ku xiran ama qoryaha ku xiran, waxyaabahaasoo dhan, raadaar uu leeyahay markabka, xataa raadaar uu leeyahay, waxaasoo dhan ayaa ciidanku qaybihiisa kala duwan ayaa la baraa. Inta ay waxbarashada duruusta ay socoto marka, inta ay waxbarashada duruuska ama koorsadaas ay u socoto, askariga lama yidhaahdo shaqadaasaa qabanaysaa, askariga lama yidhaahdo meel heblaa ku duulaysaa, askariga lama yidhaahdo qabiil heblaa baabi'inaysaa, askariga lama yidhaahdo shaqadaadu waa saas. Intaas waxaasi dheer marka, gelinka hore subaxdii ilaa iyo galabtii askarigu waxuu mashquul ku yahay koorsada uu barahayo nooca ay tahay ayay askartu ku yihiin mashquul. Subax hore ardayga waxaa lagu sameynayaa, waa la ordisina, waxaa la baraa jimicsiga, kadib wuxuu bilaabaa koorsadiisii, galaaskuu soo fadhiisan, halkaasa waxaa loogu wadaa tacliintii waxbarasho. Habeenkii marka la gaaro waxaa lasugu keenaa ciidanku hool tiyaatara lasugu keenaa habeenkii. Hoolkaas tiyaatarka lasugu keenayo laba arrimood middood ayay tahay. Kow, in askariga laga guubaabiyo dhinaca wadaniyadda oo la baro waa maxay askari, askari muxuu yahay, shaqadiisu maxay tahay, in la baro, laga guubaabiyo askarigu inuu ma taqaannaa difaac iyo dagaal iyo dalka inuu difaaca keliya maahane, waxaa loo baahan haddii xataa musiibo rabbaani ay dhacdo inuu dadka u gurmado, haddii dhulgariir dhaco, haddii fatahaad dhacaan, inuu dadka u gurmado. Askariga ma taqaannaa qorigiisa dhigto, isagoo tuutihiisa wata, dadkii gurmad u fidiyo, haddii daad yimaadeen biyihii uu ka xiro, haddii dhulgariir yimaadeen guryo dumaan guryihii ma taqaannaa qodo, meyd ka soo saaro, dadka gacan qabto, dadka uu u arko dadkiis inay yihiin Soomaali ay u siman tahay. Waxaa laga dhisaa askariga markaas wadaniyadii, calanka waxa uu yahay, dalka waxa uu yahay, waxa asaga mas'uuliyad ka saaran dal ka saaran ayaa haddana habeenada qaarkood inta laisugu keeno tiyaatarka ayaa qof muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid ah ama wadani ah yaa wuxuu bixinayaa cashar ku saabsan wadaniyadda. Habeenada kalena nimankii saraakiisha ahayoo gacanta ku haya ayaa waxaa laga yaabaa inay u shidaan filimo ku saabsan dagaallo hore u dhacay, sida dagaalkii Vietnam oo kale, dagaal weynihii koowaad oo kale, kii labaad oo kale, qaabkii naqshadda loo sameeyo, qaabka loo howlgalo. Weliba naqshadda iyo howlgalku waa qayb, waxaa leedahay qaybta cartographiga la yidhahdaa, idana waa gaar. Waxaa la qaybta waa idana waa gaar waaye. Askarta qayba la baraa habka naqshadaha iyo duulaanka iyo dhulka iyo cabirka iyo loo sameeyo, cartographiga la yidhahdaa, idana waa qayb kale oo takhasus ah. Askariga markuu intaas soo dhamaysto, intaas oo koors markuu soo dhamaysto ee dalkiisa lagu soo cesho, waxaa la geliyaa xero, xera la geshaa, xeradaas soo joogaa. Meesha uu aadayo, howlgalka uu aadayo, askariga ma ogaado, looma sheego. Saraakiisha, madaxda sare ee dowladda, madaxweynaha, intaasoo dhan yaa isla garta in meel hablo duulaan lagu qaado. Marka ay soo dhammaato, wasaaradda gaashaandhigga lasoo wargeliyo, saraakiishii la magacaabo howlgelaysay yaa waxaa filimbi la yeeshaa, filimbiyaa loo yeerayaa, dhidhidhidhidhid, habeen madow ayagoo jijiifa filimbiyaa loo yeerayaa. Ninkaas waxaa leeyahay soo libiso, hubkaagana soo qaado, ma taqaannaa safaraa loo baxayaa. Ilaa iyo markaas askarigu looma sheegaayo tuulada iyo degmada la aadayo, looma sheegayo, iyo meesha uu aadayo howlgal looma sheegayo. Waa sida uu yahay sharciga uu yahay, sida sharciga uu yahay waa sidaas. Markii uu tago goobtaas ayaa waxaa leeyahay howlgalaa jira, waxaan ka qabanaynaa howlgal meeshaan iyo meeshaan. Markii loo dhawaado meeshii arrintaasna u soconnaa, saa ka warqaba. Waxaa la yaabaa marka, iyadoo sharcigu ciidanku uu sidaas yahay, waxaa la yaabaa ciidan ku jira tababar ee la leeyahay ciidanka tababaraa loo qaaday in ay yidhaahdaan tababarka waxaan ku jirnay oo loola baraayay inaan 2 milyan oo qofood aan layno oo Soomaaliya yaa tababarka loola baraayay. Kow, Waxaana loo barayay inaan dekedaha Soomaaliya aan xirno yaana loo barayay. Labo, qayb annaga naga mid ahaa inta la xushay 20 lagala baxay ayaa 20kan waxaana loo tababarayay inaan hadhow ragga madaxda ah aan ma taqaannaa aan ku samayno galmo, ku samayno galmo aan ku samayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax la akray iyo wax dhacay iyo wax dhici doona iska dhaaf. Eritrea waa dal muslim ah oo Soomaali saaxiib la ahe. Wadamada gaalada ahoo kiristanka ama kuwa aan diinta lahayn xataa ma sameeyaan dhaqankaas. Askar la tababarayo inta 20 laga soo saaro le 20kiinaan waxaa noqonaysiin ragga ragga u tagaad noqonaysiin la yidhaahdo, oo gaar loo tababaro oo galmo inuu nin raga u tago loo baro, cashir loo siiyaa, adduunyada kama dhicin, adduunyadu kama dhicin. Gaalka xataa, gaalka ah xataa ma ogola laba qofood oo isku jinsi ah inay isu tagaan. Wadamo badanaa diidan. Waa kaasaa madaxweynihii Uganda laga kari laayahay sharcigan baasgale oo diiday. Wadamo badan Afrikaanaho muslimiin aheena diiday. Ma garata? Marka been ha la sheegee, beenta waxaa rabaa been soconaysa in la sheego. Kow, xagga ii dhig. Ciidanka la qaaday Eritrea loo qaaday waxay hoos imaanayeen hoggaanka tababarada wasaaradda gaashaandhigga hoos imaanayeen. Hoggaanka tababarada wasaaradda gaashaandhigga ayay hoos imaanayeen. Kow, ciidanka la qaaday oo ahaa ciidan loo qaaday si aysan u ogaanin cadowga ummadda Soomaaliyeed, waayo dalkeenna wuxuu leeyahay cadow fara badan uu leeyahay oo diidan kobac ah dalkeen inuu soo kaco oo ciidan yeesho, dad ka soo horjeeda jira. Saas daraaddeed ayaa horta ciidankan dowladdu waxay ku qortay si ay u ogaanin nimanka sirdoonka ah ee adduunyada ka tirsan ee Soomaaliya u diidan kobaca u diidan ayaa horta loo qariyey. Saasaa loo qaaday, Eritrea la geeyey, tababaraa loo bilaabay. Wiilasha keligood meesha lama geenay, meesha waxaa joogeen diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo safaaradda joogay, oo markii dadka Soomaalida la kacsoo been loo sheegay, ilmihiina waa la gatay, waa la yeelay, dagaalka Itoobiya la gashay, kuwaan maxaysatada u shaqeeya, gumaysiga u shaqeeya ee diidan horumarka dalka, markii ay barobagandada suuqa soo gashaan, waad ogtihiinoo wiilashii inta la waco yaa safaaradda inta la keena Soomaalida yaa waxaa la yidhaha qoyskiina la hadla. Ko waxaa isbuucii bishii waxaa laba jeer aadaya ciidankaas xubno saraakiila oo ka socda hoggaanka tababarka ayaa aadaya. Bil walbaahu saraakiilaa ka bixaysa Xamar, tagaayay, soo ogaanaya wiilasha caafimaadkooda iyo badqabkooda, ka soo noqonaya. Ee ma ahayne ciidanta tababar loo qaaday meel layska geeyey laga soo tega ma ahayn. Kuwa Turkiga xataa la geeyo saraakiilaa la socoto, meesha joogto, la joogto, la jiifanayso, kawarqabo safaaradda andaata militaaraha safaaradda Soomaaliya u jooga muxuu qabanaya, shaqadiis maxay ahayd? Inuu kormeero ciidanka tababarka loo qaadaya, ogaado xaaladdu ay ku nool yihiin. Kuwa jooga Eritreyana safaaradda Eritrea nooga fureed ayaa mas-uuliyadda ka saaran inay ka warqabaan iyo andaata militaaraha meesha loo joogo. Kow, hoggaanka tababarka ciidankana wafdigaa ka baxaya oo soo ogaanaya bil kastaba xaaladdu sida ay tahay. Waxaan leeyahay marka wiilasha yaryar ee Puntland ka soo hadlayo oo Imaaraadka lacagta soo siiyey oo bishii Disembar 6deeda la ogaa abaabulka laga wada meeshaas iyo wariyaasha la qaaday ee dhaqaal lagu bixinayo inay ciidankaasu ay weji xumeeyaan wiilashii kale ee Soomaaliyeed ee tababarka loo qaaday ee dalkooda wax u soo bartay, in fikir xun laga bixiyo. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, 5000 ee ciidan ee la qaado meesha la geeyo Puntland keli lagama qaadin, waxaa laga qaaday gobollada dalkao dhan baa laga qaaday, gobollada dalkao dhan ayaa laga qaaday. Gedaa laga qaaday, Baay iyo Bakool laga qaaday, Galgududaa laga qaaday, Hiiraana laga qaaday, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaa laga qaaday, Waqooyi Galbeedaa laga qaaday, Togdheraa laga qaaday, Zaylacaa laga qaaday, Baryaa laga qaaday, Nugaal laga soo qaaday, Sool iyo Sanaag iyo Ceena laga qaaday, Muqdishaa laga qaaday. Ilma adeerayaalo, ma ciidankiinan keliya ee Puntland laga qaaday ama gobollada bari laga qaaday iyo Nugaal laga qaaday keliya miyaa la soo baray arrinta aad sheegaysaan oo ah in laba raga ay isu tegi karaan? Ma ciidanka Puntland keliya laga qaaday miyaa la soo baray? Waa su-aal. Wax aad sheegaysid oo kugu soo noqonayo ceeb kuga ahaa jira. Kuwa Puntland keliya loo xushay oo la idinka keliya reer Puntland waxaa laydin barayaa galmada ragga sida loo galmooda keliya miyaa laydin xushay? Annaga wiilasha Xamar laga qaaday ee aan adeerada u nahay ama aan qaraabada u nahay ama aan abtiyaasha u nahay waa la soo ceshay ayagoo lasoo tababaray. Waxa aad idinku sheegaysaanna ma sheegayaan, mana noo sheegin, mana noo sheegin. Qaaraa nala soo baray baylodyo waa joogaan, qaara waxaa naloo soo baray farsamo yaqaano waa joogaan, qaara waxaa la soo baray mataqaanaa madaaficdii iyo artilleriga lasoo baray waa joogaan, qaara infantry ah lasoo baray waa joogaan. Laakiin waxa aad sheegaysaa ayagu nooma sheegin. Ciidan la qaaday oo tababar loo qaaday, tababarkooda soo dhamaystay, shahaado soo qaatay oo la keeno waayo bes. Marka niman yahow reer Puntlandow, wiilashiina yararoo xerada BMFta jooga ee Imaaraadku lacagta ku bixiyey, waxaan idin leeyahay idinkaas ceebeynna kow. Hadalka aada duubaysaan waa rikoor, berri cunugaaga fiirsan doona iyo faamilkaaga. Aabbahay khaniisa u ahay, aday ceeb kugu tahay, dadkaaday ceeb ku tahay, deegaanka ay ka soo jeeday ceeb ku tahay. Sababta ay tahay wiilashii kale ee gobollada dalka laga qaaday wiil inta waxaa sheegayaa kuma jiraan. Idinka keliya ma idinku kooban taha bahasha. Marka waxaan idin leeyahay arrintaas ka waantooba, ha fiirin xoogaa lacaga oo lagu siiya maanta oo aad sharaftaada iyo cirdigaaga aad ku gadatid, berrina ay kugu tahay bar madow oo ceeb ah kugu tahay. Deegaan dhan iyo dad dhan iyo qabiil dhan oo aad matashid ayaa waxay ku tahay ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka ee Puntland jooga, culimmada ha noqoto, cuqaasha dhaqanka ha noqoto, salaadiinta ha noqoto, arrintaas iyada ah ee xeradaas Imaaraadka Carabta ah ee wiilasha ku jira ee lacagta 5,000 loo qeybshay ee dowladda Imaaraadka ay bixisay ee la rabo in lagu sumcadulo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliya lagu sumcadulo, berri waxay Puntland ku tahay nabar aada u xun ama ceeb fadeexay ku tahay. Waxaan u sheegayaa dadkaas ehelka oo qaraabada ah Soomaaliyeed ee warwanaagsan, war arrintaasu gobol ahaan iyo deegaan ahaan iyo sumcad ahaan ceeb idinkugu tahay. Wiilashaa lacagta qaata keliya yaysan sumcaddiina iyo sharaftiina ku cayaarin, iyo siyaasiga ka dambeeya lacagta ku bixinaya in ciidamo qaran Soomaaliyeed oo lasoo tababaray oo juhdi la geliyey in ay fadeexeeyaan loo mataqaanaa lacag ay ku qaateen. Waxay ceeb ku tahay shacabka Puntland degan, geeska geesa ceeb ku tahay. Waxaan leeyahay marka arrintaas iyada ah dadkiina waaweynow arrintaas laga hortago, waayo cid kale oo waxaa sheegaysaa ma jirto. Koonfurta laga sheegeen, Xamala laga sheegeen, Bay iyo Bakool laga sheegeen, Kismaayaan laga sheegeen, Gadada aan joogaan laga sheegeen, ay qaarkood joogaan. Muqdishaa waxaa joogaan kuwii annagu aan adeerku ahayno inaan qorno meesha aan geyno oo damiinno iyo annaga lagu qornaa magaceenu ku qornaa damiin aan ka ahayn, damiin aan ka ahayn oo aan dhehayna hanaloo xareeyo yaa jooga ayaga wax loo soo barta maanta joogaan. Waxa aad sheegayaan nimankaasna ma sheegayaan. Marka waxaan leeyahay $5,000 ama ka yar ama ka yar ee dowladda Imaaraadka ay rabto inay sumcadda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya ay ku disho, ilma adeerayaalo, isa ka fiican oo ka xalaal ah waxaan leeyahay Allah idiin sahlo. Taas irsaaqad maaha, Xalaal idiima ahan, dhaqan idiima ahan. Qaniisaan ahay inaan mataqaana nin qaniisaan laga soo tababaray, inaan 2 milyan oo qofood laga soo tababaray, inaan mataqaana dekada baabashaa laga soo tababaray, waxaas macquulna ma ahan. Soomaalina yeeli mayso. Oo askariga marka tababarka loo qaadayo inuu wax soo bartaa loo qaadahay, looma sheego wuxuu qaban doono, looma sheego. Waa beentii. Annagaa idinka naqaan ciidan. Kan weriyaha ay wax soo duubaya taarwalaha ahay, taarwalaha ka ahay Beledweyne ka ahaa, oo weliba taarka isagu ma leheen, ninay qaraabiyihiin u shaqeeyahay. Isagu wuxuu ahaa dhambaalgeeye, fariingeeye u ahaayo. Waryaa cid hebel doon, waryaa cid hebel doon unbaa la dhihi jiray Ayaanle 99-kii. May maqlaydaa? Halow, may maqlaydaa? May maqlaydaa? Waa Ayaanle Beledweyne, may maqlaydaa ku haaye. Cilmiga aqoonna ma lahan. Hadduu aqoon leeyahay xataa waxa uu faafinaayo waxay sumcaddarra ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee shaksi uu rabo inuu isagu beegsado waxba gaari maayaan shaksigaas isaga. Waayo arrintan waxay fadeexa ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo adduunka loo dhigaayo inay ku jiraan ciidamada Soomaaliya niman qaniisiin ah ay ku jiraan oo loo tababaray, qaniisnimo loo tababaray. Waxay ku tahay sharaf dhac ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Marka may maqlaada ninkii dhahayo taarka jooga, waryaa may maqlaydaa, may maqlaydaa ku haya, waxaan leeyahay aqoonna male Ayaanle oo nin dugsi sare iyo iskuul iyo jaamacad ka baxa ma ahan. Wallaahi uusan ahayn. Aniga Ayaan waa aqaana, Beledweyne ugu tagay 99-kii. May maqlaydaa taaru ka shaqeeyahayo, aqoontiisa intaas la eg. Asna wuxuu ilaashaha maanta lacagtaas yarta ah ee la siiyo weeye asna ku kiraysan yahay. Markaasuu lacagtii iimaan la-aantii ay leedahay waxaa ka mid ah markii lacag qofka dadka qaarkood loo sheego, qofka dusan iimaan lahayn, uu alla ka cabsi lahayn, lacagtaa hogaamisa. Marka waxa uu qofkan sheegaayo ma dembibaa, ma fadeexaday Soomaali ku tahay, ma qoyskiisay fadeexa ku tahay, ma dalka dhamay Soomaaliya fadeexad ku tahay? Kuma fikirayo, ma ku fikirayo. Waxaa horkacaya waa lacagtaas keliya. Waxaa horkacaya waa lacagtaas. Lacagtina waxay leedahay dembigaasay leedahay, fadeexadaasay leedahay, ceebtaasay leedahay, magacaas aan beri kaa harin ayay leedahay. Waxaan leeyahay marka ilma adeerayaalo, wiilashiina Puntland joogow, dadkiina ha ceebeenina, deegaankiina ha ceebeenina. Puntland ha ka dhigina goob qaniisad, ha ka dhigina goob lagu barto isku tagga ragga, isku tagga keliya ha ka dhigina. Wiilal baa idin raacay, idin lamida oo asaagiin ah oo gobollo kale ka soo jeedo. Waxa aad sheegaysaanna ma sheegayaan ilma adeerayaalo, waxa aad sheegaysaanna sheegi maayaan oo waxba laga qarim haddii ay xataa wax yar oo inaba hala ekaato. Eeg, Eritrea 60% muslim waaye, 40% gaalo ah. Inkastoo 40-ka gaalada ay dalka maamusho, laakiin 60% ciidanka Soomaaliyeed waxay lahaayeen masaajiddo ay ku dukadaan xeryaha ay degan yihiin. Waxaa loo ogolaa inuu askarigu kaco salaaddii subax dukado. Waxaa loo ogolay askarigu inuu qur-aankiisu akhristo ayaa loo ogolaa. Kuwa annaga wiilasha aan dirsannay saas noo sheegay. Waxaa loo sheegay in cuntada la siiyahay cunto xalaal ay ahayd oo laga ilaalihayay waxa ay qaataan kuwa gaalada ay qaataan laga ilaalihayay oo ciidanka ciidan muslim waa. Eritrea waa taqaani. Kow, maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara arrintaas iyada ah in dowladdii Eritrea oo haddaba riboodka haysata, haddaba dowladdii Eritrea haddaba riboodka waa haysataa, wixii la duubay waa haysataa, ninkan wuxuu ku hadlay waa haysataa, wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan taliska ciidanka Eritrea waa haysataa. Meeshana ciidan laga jooga, ogaada, Soomaaliyeed ayaa laga jooga. War ciidankii shalay lasoo tababaro 5000 ah ma Farmaajo iska lahaa? Waatan hadda Xasan Sheekh u adeegaya soo maahano, gobollada dalka lagu qabahaya soo maahano, dowlad ka tirsan. Waxaa loo tababaraya ciidanka Farmaajo ma lehee, ciidanka waxaa loo tababarayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay ka difaacaan cadowga ayaa loo tababarayay. Qaara weli xaraysan oo ku jira tababar. Soo ma imaan karto xumaantaas laga faafiyey Eritrea, laga faafiyey inay Soomaaliya iyo Eritrea xiriirkooda dhibaato gaarsiiso? Oo maanta ma jira adduunkee dal abaar intaasa noo galay, 5000 ciidan loo tababaray, shan kalena hadda ku xaraysan tahay loo tababaray, ee aan dhaqaale laga qaadanayn, ee u taagan Soomaaliya shalay ay gacan qabatay markaan jabhadda ahay ay gacan qabatay, maantana waa inaan abaalka u gudaahon ciidan aan u dhisaa. Madaxweyne Isaias Afwerki markuu Muqdisho yimid ayuu go'aan ku qaatay inuu Soomaaliya u dhiso si ay dalka uga baxaan ciidanka ajnabiga ah. Waayo xilligii asaga uu tabar yaraa ee uu deganaa xaafadda Yaaqshid, siliga Yaaqshid ay deganaayeen jabhaddiisa asagoo ay deganaayeen, yaa abaalkii loo galay iyo ciidankii sidii loo maamuusay iyo sidii loo tababaray iyo sidii loo qalabeeyey waxay u noqotay fursad in ay Eritrea ay xornimo gaaraan, dhulkoodana ay ka bixiyaan taliskii Etoobiya. Xornimada Etoobiya, xornimada Eritrea waxaan ku lahayn qaybta ugu weyn, ugu weyn ayaan ku lahayn. Askarigooda dagaalamay xataa waxaa ku jiray ciidamo Soomaaliyeed oo dharka ciidamada jabhadda Eritrea wata oo la dagaalamaya cadowga Etoobiya. Dadkii aan dhiiggeena u shubna wey Eritrea. Saas darteed waad ogsoontihiin qof walboo Eritreyana inuu ruuxa Soomaaliga uu jecel yahay, waxaana keenaya abaalkii aan shalay u galno wey. Eritrea waxay ciidankeena u tababaraysana waxay ahayd inay guddo abaalkii iyo quruxdii aan shalay tarnay, laakiin waxaa ka soo horjeeda arrintaas iyada ah kuwa diidan in Soomaaliya loo dhiso ciidan ay kaga maaranto ciidamo shisheeye oo aan ahayn ciidan caloosho shaqaystayaal ah. Imaaraadka hadda maanta ciidanka uu dhisaayo waa ciidan asagoo uu leeyahay oo caloosho shaqaysta ah, oo sida ka socota Suudaan ka dhacdoo kale, oo Yeman ka dhacdoo kale, oo aada ogsoontihiin Suuriya ka dhacdoo kale ayuu rabaa ujeedadiis inuu saas u sameeyo Imaaraadka. Waa ciidan uu rabo inuu asaga keliya amar siiyo. Waa ciidan uu rabo kii ka hor yimaaday siyaasaddiisa inuu lagu weeraro oo gurigiisa lagu soo qabto. Waa ciidan aan u talin dowladda Soomaaliyeed. Marka kuwii saas sameynayay inay ciidan Soomaaliyeed loo dhiso oo hana qaada raalli may ka yihiin? Kama ahan. Warkayga waxaan kusoo kooba marka aan kusoo gabagabayha reer Puntland arrintaas iyada ah, shacabka iyo deegaanka iyo madaxda iyo culamaa udiinka iyo salaadiinta reer Puntland ayay ceeb ku tahay in wiilal loo soo tababaray ciidan inay inta lacag qaataan ay yidhaahdaan inta meediya soo fadhiistaan waxaan nahay qaniisiin, sida laysu qaniisaa nala bari jiray, ragga iyo ragga inay isu tagaan nala bari jiray, annagaa soo baranay. Waxay ceeb ku tahay shacabka reer Puntland ayay ceeb ku tahay, iyadoo ciidamadii kale ee Soomaaliyeed meel kasta laga qaaday, gobollada laga qaaday, arrintaas aysan sheegeene maxaa gaar ku ah wiilasha laga soo qaaday Puntland? Taas waxay ku tahay ceebay ku tahay reer Puntland. Waxaa laga rabaa arrintaas iyada ah, nimankaas waxay ku cayaarayaan diintii iyo karaamadii iyo cisadii ay lahaayeen shacabka reer Puntland, oo ah shacab wanaagsan oo diin leh oo dhaqan leh oo dhaqan Soomaaliyeed ku dheggan ah oo wanaagsan oo qiimo badan. Ayay wiilashaas lacagta qaatay ee ka qaatay Imaaraadka waxay ceeb ku tahay, fadeexad ku tahay dadka iyo deegaanka meesha la yihahdo Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, weli xeladii waraysiga ka socda, wariyaashii waraysiga qaadayana waa joogaan meesha. Arrintaas iyada ahna idinka ayay waxay ku tahay ceeb idinku tahay. Waxaan leeyahay reer Puntland, sumcadda iyo sharafta iyo deegaanka reer Puntland ilaalsha, oo wixii fadeexad ku ah oo ceeb ku ah oo dhaqanka iyo islaamnimada Soomaaliya iyo dhaqanka soo jireenka iyo dhaqankeena mataqaan islaamka ah wax u dhibaaya. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, dadka sharafta leh ee Puntland jooga ee fahmaya arrintan ceebta ku ah reer Puntland inay ka hortagaan. Sidaasaan kusoo kooba hadalkayga. Sababtu ay tahay ciidanka la qaaday Puntland keli lagama qaadin, 5000 oo ciidana ayaa laga kala qaaday ilaa Lowicaddo ilaa iyo Raaskambooni. Ayu qabiil aa la qaaday, ayu qabiil Muqdishoa laga qaaday, meel kastaa laga qaaday.
Maxaa gaar ku ah, maxaase ceeb ku ah kuwa Puntland jooga keliya? Maxaa ceeb ku ah? Waa ceeb. Ina adeer haniyey, anigu warkaaga mama rabo, ma kula hadlayo, sababto intaan waxna ma taqaanin, a iyo ba iyo ta ma taqaanin, waxa laga hadlaya ma taqaanin. Marka caadifad qabiilaad ku haysee, walaal, anigu caadifad qabiil ma haystee, iga raali lahow. Waxaan kuu sheegayaa, hadday caadifad ku hayso, Allah ku caafiyo. Anigu Puntland ma caayin, waxuma dhibin. Puntland waa dadkayga, waa jecel, laakiin in magaca iyo sharafta laga dilo Puntland oo magac xun loo sameeyaan diidanahay, iyadoo wiilal lamida wiilasha la qaaday Puntland laga qaaday, wiilal lamida ay joogaan oo ay shaqeyhayaan, active yihiin maanta, oo ciidanka ay ku jiraan, oo waxa kuwaan ay sheegayan aysan sheegayn. Maxaa gaar ku ah? Waxaan ogsoonnahay in xilada BMBF ta ee Garoowe ee waraysiga laga duubaya lacagta ku baxdaa naqaanaa, dadka lacagta bixiyaa naqaanaa, askarigii inta lacagoo la siiyey oo loo qorayo saan saan dheh ayaan ognahay. Marka wax kale inay sheegaan ficleedee, khaniisiinan nahay iyo ragga ragga isu tagaan nahay inay yidhaahdaan waxay ceeb ku tahay dadka iyo deegaanka reer Puntland. Culamaa joogta, aqoon-yahanaa jooga, dad sharaf lahaa jooga. Arrintaas iyada ah reer Puntland waxaa laga rabaa inay ka feejignaadaan beenta iyo barabagandada laga fidihaya deegaankaas. Waxaan unaxaa weliba aan unaxaa waxay tahay anigu dadkaas magaxxumada loo yeelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh, faafiya warkaas oo hala faafiyo. Waa mahadsantiin kulligii.